Cajaa'ibka qormooyinka. Xayawaankan aad u jeeddaan waxaa la dhahaa honey badger. Soomaaliduna waxay u yaqaanaan xoor. Waa xayawaan gebigiisaba mucjiso ah, kana mid ah cajaa'ibka makhluuqaadka Alleh. Waa mid ka mid ah xayawaannada ugu halista badan caalamka. Buugga lagu diiwaan geliyo rikoorrada adduunka waxaa ku diiwaan gashan in xayawaanka xoorka ah uu yahay noolaha ugu cadaawadda badan, mana jiro noolo kale uu ka cabsado. Xitaa libaaxa iyo maroodiga midna kama cabsado. Waa xayawaanka ugu maqaarka adag. Wuxuu leeyahay maqaar aad u adag oo xataa fallaaraha aysan dhex geli karin. Xitaa toorrey haddaad wadato, iskuna daydo inaad ka taagto maqaarkiisa, waxba kama tarayso. Asigoo sidaas ah, haddana wuxuu halis ku yahay noolo walba oo dunidan guudkeeda saaran, ha yaraado ama ha weynaado, maadaama uu yahay xayawaanka ugu difaaca adag leh. Wuxuuna ku sii darsaday inuu leeyahay weerar halis ah, asigoona ku hubaysan ciddiyo af badan leh, misena dhaadheer iyo micyo raacsan ilko uu wax kasta ku goyn karo. Wuxuu kaa abbaari karaa goobaha halista ah, balse asiga waxaad ku dhufataa waxba kama taraan. Shinnida waa waxa uu ugu jecel yahay. Xoorka wuxuu aad u jecel yahay malabka shinnida. Sidaas awgeed wuxuu had iyo gooraale weeraraa guryaha shinnida, asigoona marnaba aan ka cabsan weerarada iyo qaniinyada shinnida. Kumanaan shinni ah ayaa hal mar qaniinayo. Ayadoo sidaas ay tahay, haddana ma joojiyo cunista malabka shinnida, waayo qaniinyadaas shinnida waxba kama tarto asiga, maadaama uu leeyahay maqaar aysan waxba karin. Wuxuu dhufays ka haystaa nooc walba oo sun ah. Xoorka waa noolaha keliya aysan waxba ka tarin nooc walba oo sun ah, kuwaasoo ay leeyihiin masaska, xitaa weliba kuwooda ugu halista badan, sida maska kobraha loo yaqaano. Suntooda waxba kama tarto. Ayagoo qaniinaya buuna mar kasta cunaa. Hadday ugu badato markay qaniinyada ka badiyaan buu suuxaa, asigoona suuxsanaada hal saac. Ogow, qaniinyada maskaas jiil ummad dhan baa ku dhiman kara, balse asiga waxba kama taraan. Arrimo kale, xoorku intaas keliya kuma koobno arrimaha cajiibka ah ee laga diiwaan geliye. Sidoo kalena waxaa jiraan arrimo kale oo badan ay ka mid yihiin inuu muddo 10 daqiiqa ka yar ah uu ku qodi karo god cabbirkiisu dhowr mitir yahay. Sidoo kale ilkihiisu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu adag ee uu leeyahay, asigoona ku ruugi kara wax walba, xataa lafaha xaywaannada ee aan annaga masaarta ku jebinna maalin walba. Intaas iyo ka sii badan ayuu xoorku leeyahay, balse maaddada laysku raacsan yahay ayaa ah in xoorku uu yahay macangeg aan marnaba harin. Haddii meel aad ku daadaansatana uusan sinaba kaaga harin. Waa geed ibtiladiisa wata, Allaha naga hayee.